Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeeshada qiimaha iyo qaayaha odilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 10-kii habeennimo oo gow. Daawadeel, warku wuxuu si toosa idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sidaad la socotaanba waxaa habeennimadii ugu dambeeyay aan idiin soo bandhigaynay warbixino la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Somaliland iyo kuwa kale ee ka jira deegaanada Soomaalida iyo weliba dunida inteeda kale, oo aad ku daawanaysaan wararka ee kale soo socda ay ka mid yihiin warka 10-ka habeennimo. Daawadayaal, intaynan gudagelin faahfaahinaha warbixinahaasi iyo sidii mowduucaasi aan ugu lafaguraynay, balse daawadayaal marka hore aan kusoo dhaweeyay wariyahayga Nafiise Maxamed Xuseen oo iyadu inoo gudmaraysa qodobadii wararkii maanta ugu doorka roonaa. Haye Nafiisa.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Fantastic. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay xabsiga u taxaabeen xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, sidoo kalena waxay xisbiga mucaaridka ee Wadani ku eedeeyeen khilaafka ka taagan golaha wakiilada. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa soo bandhigay cadeymo muujinaya qaabka mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ugu kala codeeyay musharaxiinta u tartamaysay guddoomiyaha golahaasi. Xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa weli waxaa ka taagan khilaaf ka dhashay doorashadii guddoomiyaha golaha, iyadoo ciidamo booliis oo dheeraada la geeyay xaruntaasi. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday barnaamij loogu magacdaray Weydii Saaxiibka. Dalka Kenya ayaa looga dareeray goobaha codbixinta doorashada madaxtooyada dalkaasi. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Kenya ee bulshada ugu baaqay in si nabada ay u codeeyaan.
Maalmihii ugu dambeeyey muran xoogan oo ka taagnaa xarunta baarlamaanka Somaliland, gaar ahaana golaha wakiilada Somaliland, kadib markii guddoomiyaha golahaasi uu baneeyey guddoomiye hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana kursigii uu guddoomiyuhu baneeyey musharaxiin kala duwan ugu tartameen, halkaasna ay ka dhalatay buuq iyo sawaxan la xidhiidha in guddoomiyaha cusub ee loo doortay golahaasi ee xilkiisa ilaa hadda lagu muransan yahay ay xildhibaano ka soo horjeediyeen musharaxiintii kula tartamayeyba ay sheegeen in lagu shubtay, islamarkaana Baashe Maxamed Faarax uu sifo sharci darraa uu ku fadhiyo kursigaasi. Haddaba arrimahaas oo maalmihii u dambeeyey gudaha Somaliland si weyn loogu falanqeynayey, waxaa xarunta guud ee baarlamaanka Somaliland maanta ka dhex dhacday inay gacanka hadal ay ka gaadho, islamarkaana ay halkaasi iskaga hor yimaadeen xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada, islamarkaana isagu hore u shaaciyey inuu ka mid noqon doono murashaxiinta u tartamaya jagada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha cusub ee xilkiisa lagu muransan yahay Baashe Maxamed Faarax. Haddaba intaasi kadib gacan hadalkaasi dhex maray labada mas-uul, waxaa ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa istuudiyahayga magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayga Nuuraddiin Cabdilaahi Colijoog. Aynu yaro wada daawano warbixintaasi.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore kadib markii gacanka hadal uu dhex maray isaga iyo mudanaha guddoomiyenimadiisa lagu muransan yahay ee Baashe Maxamed Faarax. Xarunta golaha baarlamanka Somaliland ayaa gelinkii hore ee salaasadii maanta waxaa gebi ahaanba la wareegay ciidamada nabadgelyada iyo RRU-da kadib markii dagaal gacanka hadalhi uu dhex maray xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo Baashe Maxamed Faarax. Guud ahaanba waxaa cakirnaa xaaladda golaha wakiilada, waxaana xarunta baarlamanka soo gaadhay wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo taliska ciidamada nabadgelyada. Ilaa iyo hadda lama oga waxyeelada soo kala gaadhay xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo Baashe Maxamed Faarax oo dagaal gacanka hadalay uu dhex maray, mana muuqato cid dhexdhexaadinaysa khilaafka ka dhashay doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee la sheegay inuu ku guulaystay guddoomiye Baashe Maxamed Faarax. Inkasta oo musharaxa ku andacoonaya in doorashada la iska dabamariyey uu kulan la qaatay maalintii Isniinta guddoomiyaha golaha guurtida. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna mar kale waxa ay ku celisay in Baashe Maxamed Faarax ay u aqoonsan tahay guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada. Geesta kalena xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle iyo garabka taageersane waxa ay soo bandhigeen caddeymo muujinaya in la isdabamariyey doorashada, islamarkaana waxa ay sheegeen in codadka 39-ka ah ay si rasmiya iyagu u lahaayeen. Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.
Aad buu umahadsan yahay waryahayga Nuurudiin Cabdilaahi Culijoog oo isagu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan iyo goobtaasi sidii wax uga dhaceen inooga warramayey.
Haddaba si warar intaasi dheer oo faahfaahinooda la xidhiidha aan u ogaano iyo sidii ay goobtaasi wax uga dhaceen, waxaa xarunta guud ee TV-ga Saab nagu soo booqday xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, oo isagu goobjoog ka ahaa goobta uu falkaasi ka dhacayay ay isku gacan saarayeen Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo Baashe Maxamed Faarax. Oo nooga warbixinaya sida ay wax u dhaceen ayaa wuxuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, wuxuu ga dhacay horta haddaanu nahay xisbiga Kulmiye waa dhexdeeda ahayd. Shalay ayuu ii yimi aniga, wuu ii hanjabay, wuu ii caayey, halkaa gacantuu qabtay. Wuxuu igu dilayaa maxaa Baashe in anigu tartamaabay hayde, Baashe inuu tartamo may ahayn. War dee anigu dadkoo dhan baa Baashe doortee, tartanka u doortee, waa kaa helay, idaa baan ku yidhi, waan ku dilayaa buu yidhi. Saaka abbaaro 10kii subaxnimo anoo ka soo baxay baarlamanka joogo, xafiiska ka soo baxay guddoomiyaha, oon xildhibaan kale wada soconno, Maxamuud la yidhaaho Wedka, ayuu iga soo horbaxay. Marka waan gartoo ninkan dee waa kii shalay ii hanjabayey, balaadoonna wuu ahaa, laba ninna way ka dambeeyey. Markaan la simanay buu igu soo boodo, cunuhu iskaa kay maray. Adigu wedkii baa iga furfuray. Markaasuu xagga Baashe ii raacay, ayuu xagga Baashe ayuu u kacay. Waa Saleebaan Cali Koore xagga Baashe soo caytamay. Markaasuu leeyahay waan ku dilayaa, ashahaado ay wax afkaa laga yidhaahan uu ku hadlaayo. Waa orodoo iga tag baan ku yidhi. Marka Baashuu galay, Baashe askari baa bodyguardkiisa baa ka joojiyey oo qoriga ula soo baxay oo yidhi ma gelaysid adigu. Markay isku buuqeen buuqeen, aniguna aan meel kale xafiis kale xogeynta fadhiistay, ayuu isagu galay. Labadii nin baa laga reebay, labadii nin bodyguardka uu watay ee baastoolada watay ayaa laga reebay. Markii laga reebay in badan waxoogaa Baashe halkii afar xildhibaan baa la joogay, Farxaan iyo aduu la joogay ku murmaayeen, ayay baastooladiiayaa mid baastooladii nagu riday. Dee markuu baastooladii nagu riday, ciidankii baa yimi, sidaasaa lagu qabtay nimankii. Isagiina waa la qabtay iyo ninkii xabadda ridayba waa la qabtay. Waxba khasaarana ugu dhawaayo, qoortaa uu qabtay uu mooyaane, laakiin isaga guddoomiye noomuu dhowaan. Buuqaasi caydaasi mooyaane wax khasaaro oo dhacay xabaddaa mooyaane, xabaddu cid waxba kumay dhicin, cidna kumay dhicin. Anigu waxa ma qabo. Waxaa riday ninkii la socday, bodyguardkiisiba la socday, kaasaa riday. Khilaafkanu khilaaf maaha Kulmiye Wadani ka dhexeeya adeer, hadalkayga fahan, waa khilaaf Kulmiye ah. Markaas wuxuu leeyahay tartanka ayaa Baasho leega doortay, anaa tartami lahaa oo Wadan la tartami lahaa. Marka waa khilaaf uu Kulmiye ku dhex abuuray ayuu doonayay isagu. Markii dambena wuu laga tago, Wadani wuu footeeyey. Hadduu naga tago Wadani footeeyey dee macalish, laakiin isagu muu haynin khilaaf Kulmiye iyo Wadani ka dhexeeya. Dadku yaan isaga fahmin, waa khilaaf Kulmiye gudihiisa ah ayuu ninkan waxaa ka wada. Wixii anaa tartami lahaaye, Baashe maxaa laysoo horwadaa buu leeyahy. Waxaan arkayey inuu dhaafay aniga qoorta halkaa may qabtay buu isagoo caytamayo ayuu markaa buuqii baan maqlaayay. Anigu waxaan diiday in meeshan rabshada inaan galo oo dee ninkan rasaasi waxbu wataa, nafteyda baan u boqo, meel baan iska fadhiistay.
Haddaynu intaa kaga imano sharaxaadaasu xildhibaan Nacnac inaga siinayey sidii maanta golaha wakiilada wax uga dhaceen, waxaa magaalada Hargeysa ku sugan wariyahayga Khadar Ciise Dheere, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay inaan daawadan intaynu ku jirno warbixinahaasi faaqidaada aynu sidoo kale kaga hadli doono doorashada ka dhacday dalka Kenya ee shacabka ku dhaqan dalkaasi ay maanta codeynta doorashada madaxtooyada ugu dareereen, aynu iyadana ku faaqideyn doono. Marka hore Khadar Ciise Dheere oo ku sugan magaalada Hargeysa aanu baaqo. Khadar, may maqashaa? Khadar, bal waxaad nooga warantaa sidii maanta golaha wakiiladu wax uga dhaceen iyo xaaladihii ku cusbaa.
Inkastoo xaaladda muddada saddexda cishaha ka dhex aloosan golaha wakiilada Somaliland oo uba ugu sii darnaadaan shir guddoonkiye ay muddo 3 cishaha ay soo tiitamaysay. Maalintii Axaddii ee toddobaadkani ayaa mudanayaashu fadhi ay isugu yimaadeen xarunta baarlamaanka ee magaalada Hargeysa. Waxa ay ku doorteen xildhibaan Baashe Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha hadda la cumaamaday ee golaha wakiilada Somaliland, oo isagu hal cod oo dheeriya kaga guulaystay musharaxii la tartamayey ee Cabdiraxmaan Maxamed Talyeele oo kala helay 39 cod iyo 38 cod.
Intaasi kadib musharaxa hadda muranka la gelinayo ee Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, isagoo ah ninka abuuraya amaba se leh waxaan ahayn musharaxa iskii u taagan ee isagu ku guulaystay doorashada golaha wakiilada Somaliland, ayaa markii golaha fadhigaasi laga soo noqday waxa uu ku iclaamiyey kuna hambaliyeeyey Baashe Maxamed Faarax oo isagoo ahaa guddoomiyihii wakhtigaasi la doortay. Halka habeennimadii goor 12kii habeennimo ahayd shir jaraa'id oo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle uu ku qabtay magaalada Hargeysana uu ku sheegay mar labaad inay wax istabamarin dhanka codadkaahi ay jiraan, oo uu ku eedeeyey amaba xildhibaanadii dhankiisa taageersanaa xisbiga mucaaradka Waddani ee u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ay ku eedeeyeen wax istabamarintaasi dhanka codadka xogayaha joogtada ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid ayaa la sidoo kale shaqaalihii markaasi ku fooganaa tirinta codadka. Wixii intaasi ka dambeeyey maalintii shalay Cabdirasaaq Siciid ayaa la xogayaha golaha wakiilada iyo sidoo kaleba xildhibaanadii dhanka kale ahaa ee Baashe Maxamed Faarax shir jaraa'id ay qabteen waxay ku sheegeen inay si cadaalada ay u dhacday. Xukuumadda Somaliland oo iyaduna qayb ka ahayd sugidda amniga oo laamaha amnigu ay saddexdaa cishaba ay si toosa ugu fooganayd sidii amniga loo sugi lahaana, waxay xukuumaddu sheegtay in guddoomiyaha xaqahi uu yahay Baashe Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha la cumaamaday ee ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Haddii aan Cabdiraxmaan oo wax yar ku noqdo arrintani maanta soo cusboonaatay oo ah Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ahaa musharaxii saddexaad ee ka soo jeeda xisbiga Kulmiye ee la tartamayey, markii horena iclaamiyey inuu isagu yahay musharax dhanka xisbiga Kulmiye ka taagan. Baashe Maxamed Faarax oo isku xisbi yihiin iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo isaguna ah xisbiga mucaaradka Waddani ayaa isugu soo hadhay. Labadaasi kadib, sida uu xildhibaan Nacnac uu inoo iclaamiyey oo uu xarunta TV-ga markii uu nagu soo boqday inoo sheegayna, xisbil xaakimka Kulmiye oo uu ka socday xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sababtay markii horena inuu shaaciyo inuu xildhibaan u tartamayo jagada qabashada guddoomiyaha golaha wakiilada. Kadibna markii uu Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo ay wada tartameen Baashe Maxamed Faarax, waxa uu sheegay inuu iskii u tanaasulay maadaama laba xisbi oo Kulmiye iyo Kulmiye oo laba xisbi muxaafida, laba xisbi oo mucaarada iyo muxaafid ay wada tartami karaan, oo uu Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo Baashe Maxamed Faarax iskiina uu u tanaasulay Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Markii maanta la iskugu yimid xarunta golaha wakiilada Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaa dhacday in gacanka hadal uu dhex maro xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo sidoo kale Baashe Maxamed Faarax. Intaasi kadibna gacanka hadalkii iyo murankii golaha uunbaa sababaye waxay gaadhay in xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore ay ciidamada amnigu ay u taxaabaan saldhigga magaalada Hargeysa. Wax intaasi ka dambeeyey xukuumadda Somaliland oo wasiirka arrimaha guduhu u hadlay waxa uu sheegay inay xisbigaasi amaba xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu isagu fadqalale ka dhex abuurayo golaha wakiilada Somaliland. Waxse wara oo intaasi dhaafsiisan kama ay soo bixin xukuumadda Somaliland.
Khadar, sidoo kale waxaa jirtay in xisbiga Wadani uu maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigay tiradii u kala codeysay murashaxiintii ku tartamaysay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada. Arrintaa iyada maxaad naga sii sheegi kartaa?
Waxaa dhacday, Cabdiraxmaanow, Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani, afhayeenka xisbiga mucaaradka Waddani, waxa uu shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa oo aynu goobjoog ka ahayn uu ku sheegay, islamarkaasina uu ku soo bandhigay cadeymo dheeriya oo caddaynaya in Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ka soo jeeda xisbigaasi Waddani uu yahay ninka helay 39-ka cod, ninka la yidhaahdo Baashe Maxamed Faaraxna uu helay 38 cod. Cadaymihii lasoo bandhigay oo u badnaa muuqaal waxaa isla maanta loo gudbiyey oo xisbiga Waddani iyo xildhibaanadii taageersanaa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ee golaha ka wada tirsanaayeenba ay u gudbiyeen maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka aqbalay Professor Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda Somaliland, ay ugu tegeen xarunta maxkamaddu ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Cadaymahaasi ay soo bandhigeen xisbiga mucaaridka Waddani waxaa sida dad badan oo xildhibaanadii ka tirsanaa ay ku doodayaan ay tahay cadaymihii rasmiga ahaa, iyadoo laga dhex arkayay markaad muuqaal ahaan TV-gana aad ka daawanayseen in 39-ka cod ay gacantaag ahaa ay xildhibaanada golaha wakiiladu Somaliland ay xisbiga Waddani ku andacoonayeen in 39-ku uu dhankooda ahaa. Welise xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo isagu Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha wakhtigan in la cumaamaday ee golaha wakiilada Somaliland loo aqoonsan yahay, aanay isaga wax cadaymaha oo dheeriya aanay ilaa xataa aan ka soo bixin, balse wararka dambe waan rajayn doonaa insha Allah inuu xisbiga Kulmiyana uu ku soo bandhigi doono cadaymahaasi dheeriga ah ee sheegaya in Baashe Maxamed Faarax uu isagu yahay 39-ka cod. Hal codba oo dheeriya ayaa inta badan adir mooda, Cabdiraxmaanow, in lagu muransan yahay. Waa hal cod oo laisdheer yahay. Xisbiga xaakimka Kulmiyana 39 cod ayaa uu leeyahay oo uu ku andacoonaya Baashe Maxamed Faarax inuu helay, halka 39-ka kalena uu ku andacoonayo inuu helay xisbiga mucaaradka Waddani. Hal cod baad moodaa in lagu muransan yahay oo ay arrintaasi ka taagan tahay.
Sidoo kale Khadar, waxaa jira in badan uu soo jiitamayay khilaafkan, dhowrkii cishe u dambeeyey uu khilaafkaasi ka jiray golaha wakiilada. Xukuumadda Somaliland waxay shaacisay oo sheegtay inay dhan ay taageersan tahay oo guddoomiyaha cusub ee la doortay iyagu ay ugu arkaan inuu yahay guddoomiyaha sida sifada sharciga loo doortay. Ilaa hadda ma jiraan cid xal isku dayday inay isku soo dhaweysto labada dhinac oo arrintan meesha looga dhex saaro?
Cabdiraxmaan, horta arrinkan xildhibaanada golaha wakiilada amaba se shir guddoonka ka dhex aloosanay maaha markii ugu horreysay ay waddanka Somaliland ay ka jirto. 2005-tii 9-kii bishii Sebtembar ayaa waxaa dhacday in sidaasi la mid a ay shirguddoonkii golaha wakiilada ee wakhtigaasi uu muran ka dhex yimid, iyadoo wakhtigaasi xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay arrinkaasi iyagu dhabarka u riteen oo madaxweynihii wakhtigaasi Daahir Riyaale Kaahin ay kula ciireen arrinkii iyo gartii markaa wakhtigaasi loo qaadayey shirguddoonka golaha wakiilada. Wakhtiganse ma jirto, muddo 3 cisho ayaa golahu amabase shirguddoonku uu murankani dhex yaallaa, iyadoo aad moodo in saddexdaa cishaba hadday golaha guurtida tahay iyo haddii ay xukuumadda tahayba aanay wax waanwaan iyo nabadayn iyo isu keenid amabase isu tanaasul, maadaama Somaliland ee 26-kaa sannadood ay jirtaba isu tanaasul ay ku caanamaashay, inaan weli laga dhex abuurin oo aan weli cidna iman, maadaama ood yar moodo in xukuumadduna dhanka xisbilxaakimka Kulmiya ay ka soo jeedo ay dhinac u yar janjeedho oo aad mooddo inay difaacayso sidii ay ahaydna. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Ismaa Faratoon oo maanta hadlay iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaaniba waxay ku sheegeen inuu guddoomiyaha xaqa uu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee waqtigan la cumaamaday Baashe Maxamed Faarax, laakiin in xukuumadda cid ka socota oo golaha guurtida amabase ka socota weli wax nabadeyn iyo waanwaan dhexdooda ah ka dhex abuurtay ma jirto, oo aan ahayn in la sheego oo la hadlo oo la yidhahdo Baashe Maxamed Faarax ayaa ah guddoomiyaha xaqa, xisbiga mucaaradka Waddanina lagu eedeeyo inuu yahay kafadqalalada iyo mushkiladda iyo xasilidooni darada ka dhex abuuraya mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Laakiinse waynu rajaynaynaa, maadaama Somaliland 26-kaa sannadood ay ku canamaashay waanwaan iyo isu tanaasul, in maalmaha soo socda golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale xukuumadduba ay waanwaan ka dhex abuuri doonto, maadaama waxa lagu kala fog yahay ay tahay muranka halka cod ee xisbiga mucaaradka Waddani uu ku soo bandhigay inuu isagu yahay ka 39-ka cod helay, laakiin weli dhanka xisbilxaakimka Kulmiya uu ka soo jeedo Baashe Maxamed Faarax wax caddayma ah oo dheeriya oo aan ahayn shirarkaasi jaraa'ida ee mas-uuliyiinta xukuumaddu ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafintu ay ku soo bandhigeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Khadar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wariyahayga Khadar Ciise Dheere. Dib baan ugu soo noqon doonaa. Sidoo kale waxaa noo hayaa warbixin ku saabsan, islamarkaana uu caawo dhan uu diyaarinayey, oo ku saabsan habkii shacabka ku dhaqan dalka Kenya ay maanta ugu dareereen doorashada madaxtooyada ee ka dhacaysa dalkaasi. Sidoo kale muranka ka taagan golaha wakiilada waxaa si aada uga hadlay xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, iyadoo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isagoo arrintaasi ka hadlay shalay ku tilmaamay inay tahay arrin argagax gelinaysa shacabka Somaliland, islamarkaana buu yidhi ay tahay muddo dhaaf golaha wakiilada inta badan lagu eedeynayo in wakhtigoodu dhowr jeer dib u dhacay oon weli aan la dooran mudanayaal cusub tan iyo markii golaha wakiilada ee hadda jira lasoo doontay sanadkii 2005-tii, uu ahaa markii ugu horreysay ee golo wakiila ee Somaliland oo shacabka Somaliland ay gacantooda ay ku doortaan oo fartooda ugu ridaan ay noqotay sanadkii 2005-tii, ilaa haddana ay golaha wakiiladu fadhiyaan. Waxau ku tilmaamay in arrintaas ay tahay mid ayaan daraa, islamarkaana shacabka Somaliland uu ku tilmaamay inay niyad jabiyeen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xisbiga Wadani arrintaasi uu ka hadlay oo isaga laftigiisu uu murashaxiinta ku tartamaysay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada oo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanla isagu ka tirsan yahay xildhibaanada golaha wakiilada ee ku abtirsada xisbiga mucaaradka ee Wadani. Balse ilaa hadda waxaa khilaafka golaha wakiilada ka taagan aan ka hadal mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiyo, iyagoo dhowr jeer aan xidhiir la sameynay oo ilaa hadda iyagoo arrintaasi aan ka hadal. Warku daawadeel waxa uu idinka imanaya xarunta guud ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo si toosa uga daawan kartaan. Balse aan hadda dib ugu laabto wariyahayga Khadar Ciise Dheere oo isagu ku sugan magaalada Hargeysa.
Sida lala socdo, maanta shacabka ku dhaqan dalka Kenya waxay u dareereen doorashada madaxtooyada ee dalkaasi oo ay aada ugu tartamayaan madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn dalkaasi Raila Odinga. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Raila Odinga oo hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya uu sheegay in haddii uu ku guuleysto talada dalkaasi inuu hogaamiyo uu aqoonsan doono Somaliland. Bal haddaba arrintaasi faahfaahino la xidhiidha waxaan ka wareysan doonaa islamarkaana wax ka weydiin doonaa wariyahayga Khadar Ciise Dheere oo isagu aada isha uga hayay. Khadar, inooga waran bal doorashada ay shacabka dalka Kenya maanta u dareereen ay ku dooranayaan madaxweynaha mustaqbalka 5ta sano soo socda hogaamin doona.
Cabdiraxmaan, aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aan wax yar ka tibaax bixiyo bal doorashada waddankaasi Kenya ee maanta guud ahaanba ee gobollada iyo degmooyinka waddanka Kenya looga dareeray sidii shacabka waddankaasi ay gacantooda ugu dooran lahaayeen hogaamiyaha amba madaxweynaha hogaamin doona ee sanadada soo socda. Ilaa haatan natiijada hordhaca ah, maadaama 5tii galabnimo markay saacadda Geeska Afrika ahayd lasoo laabay dhammaanba xarumihii iyo goobihii ay ka socotay diiwaangelinta waddankaasi Kenya. Goobaha qaar waxaa la sheegayaa in laga bilaabay tirinta codadka, walow si aan natiijo rasmi ah aan laga soo saarin cidda ku guulaysatay oo lagu dhawaaqi doono dhowaan. Balse wararka hordhaca ah ayaanu ka helayno waddankaasi Kenya ayaa sheegaya in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu 51%, 57% uu ku hogaaminayo doorashada waddankaasi Kenya, halka hogaamiyaha mucaaridka ee Raila Odinga uu isagu ilaa haatan uu ku daba cararayo madaxweyne Uhuru Kenyatta 41% cod. Waxaad yar moodaa in inta u dhaxaysa ay tahay in kooban oo daqiiqadaha soo socda iyo saacadaha soo socdaba ay labada hogaamiye aysi soo gaari doonaan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo goor aan sidaa usii fogeyn la hadlay warbaahinta dalkaasi Kenya waxa uu sheegay inaanu waddanka Kenya guud ahaanba Geeska Afrika aanu u baahnayn qalaaso siyaasadeed iyo xasilooni darri ka dhacda sidii horeba waddankaasi uga dhacday. Waxa uu sheegay madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu u hoggaansami doono natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada, waa haddii uu guulaysto iyo haddii laga guulaystaba. Madaxweyne Uhuru Kenyatta mar uu hadalka sii watay oo uu u dhigayey bal qanacsanaanta ka iman doonta dhankiisa ee ah doorashada waddankaasi Kenya, waxa uu sheegay inuu kalsooni badan uu ka qabo shacabka dalkiisa, maadaama uu sida uu sheegay madaxweyne Uhuru Kenyatta uu horumar badan oo ay ku tanaado waddankaasi Kenya uu gaadhsiiyey. Hogaamiyaha 72 jirka ah ee Raila Odinga ayaa isaguna waxa uu dhankiisa sheegay inuu gebi ahaanba uu bedeli doono habraacyada iyo hanaanka maamul ee waddankaasi Kenya, isaga oo nabad iyo xasilooniba ee kula xaajoon doona amabase kula noolaan doona wadamada Geeska Afrika ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ay ka mid tahay. 72 jirka u dhashay Raila Odinga ee waddankaasi Kenya oo ah hogaamiyaha mucaaridka ayaa isaga laga filayaa in saacadaha soo socda ay natiijadu isbedeli doonto, maadaama oo natiijada hordhaca la helayo waqtigan ay sheegayso 57% inuu ku hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta, halka uu 41% uu isaguna ku daba cararayo oo uu ku daba socdo hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga. Haddii aan Cabdiraxmaan ow wax yar aan kaga tibaax bixiyo, doorashadani waxay wax badan ka bedeli doontaa haddii si nabada oo xasilooni iyo wada noolaansho ay ku jirto ay u dhacdo, in guud ahaanba wadamada Geeska Afrika ay waddankaasi Kenya ay kaga daydaan bal hanaankani cusub ee madaxweyne mucaarada haddii uu ku guuleysto inuu hambalyeyn doono ee madaxweynaha waqtigani ee ka taliya waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta.
Khadar, doorashada ka socota.
Laakiinse haddii xaqiiqdu waxay isbedeli doontaa sida dad badan oo siyaasadda waddanka Kenya oo daroosaana ay ku doodayeen, sida muuqaaladooda iyo warbaahinta waddanka Kenyaba ay qaadaadhigaysay ay sheegayeen in madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga aanay tira ahaan wax badan kala duwaneyn. Taasina waxay abuuri kartaa baa la yidhi in muran dhanka codadka tirintooda uu ka yimaado, waa natiijo si aan la hubine. Cabdiraxmaan ow, iyaduna waxaa jirta oo iyaduna xaqiiqa ah in 19 milyan oo qof oo waddankaasi Kenya ah la diiwaan geliyey codadkooda. Waxaa la sheegayaa tiro gaadhaysa dhowr iyo 30,000 oo cod in la waayey oo ay lumeen. Tirada la filaya inay codaysaa waa tiro ku dhow dhowr iyo toban milyan, laakiin lama xaqiijin karo deegaanada ay ka soo jeedaan. Labada hogaamiye ee Raila Odinga iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta oo ah labada musharax ee haatan aan natiijadoodu amaba se natiijadoodu aanay wax badan kala durgsanayn ayaa iyaga wadamada laga dooranaya ama gobolada looga codeeyey ay isku.
Aad baad umahadsan tahay Khadar Ciise Dheere. Aad baad umahadsan tahay Khadar Ciise Dheere oo isagu inoo soo koobayey warbixintaasi ku saabsan sidii shacabka dalka Kenya ay maanta ugu deerareen doorashadii madaxtooyada ee ka dhacday dalkaasi oo ay si weyn ugu loolamayaan madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga.
Iyadoo bulshada Somaliland ay si weyn dhegta ugu hayso iyo indhahaba ay ku eegayaan ka guuleysan doona labadaasi musharax ee u tartamaya doorashada madaxtinimada dalka Kenya. Daawadeel, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warbixinihii kala duwanaa aynu ku eegeynay gacanka hadalkii maanta golaha wakiilada Somaliland ka dhacaya, doorashada ka dhacaysa, islamarkaana shacabka dalka Kenya ay maanta ugu dareereen in madaxweynaha 5ta sano ee soo socda ay ku doortaan doorashada ka dhacday maanta dalka Kenya.